قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Wa bacdu, intaa dibadeed, Allah nagu anfaco kitaabkee. Waxaan soo galnay tobankii dambe ayaan soo galnay. Tobankaana waxa weeyaan waa maalmo aad iyo aad u khayr badan weeyaan, fadligeeduna weyn yahay. Nabiganagana calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray. Caaisha waxay tiri radia allahu tacala canha: idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axya alleyla kullah. Haddii tobankan uu soo galo, maradu dhexda ku xiran jiray, tiri, marada ku adkaysan jiray. Izaarku waxa wey macaawista ayaa garanaysaa dhexdeeda lagu xirto. Macaawista maxaa dhexda loogu xirtaa? Xoog guda u xirto, maxaa macnaheedu? Maxaa u diyaar garaysan tahay? Dagaal. Haddii kale maraa kaa furanaysa. Marka waa inaan dagaal la dagaashin, dagaal markaa u socoto. Soomaalida way yidhahdeen mogta ma macaawista adkayso ama marada dhexda ku xiro iyo marada dhexda kusoo xirto. Marka waa saas weeyaan, nin dagaal u socda ma garanaysaa, geel ha shubo ama dagaal ha galo, ma garanaysaa, waa soo majeexaytay, waa soo majeersaday, waa maxba ma shalay, ma garanaysaa. Marka marada soo xoog usoo xirtay weeyaan, dagaal buu usoo diyaar garoobay. Shadda miisara marka waa cibaara tacbiir, waxa weeyaan dagaal buu usoo diyaar garoobay weeyaan. Yaa lala dagaalamayaa? Shaydaan iyo naf. Waxaa lala dagaalamayaa waa shaydaan iyo naf weeyaan. Tobankan nuxurka ku jirta oo yarka ah ayaa shaydaanku wuxuu rabaa inuu ku qoonsado.
Sooma xirna shaydaanka.
Ya
Sooma xirna.
maradatu shayaadiin baa xiran, waa kooxda waaweyn, laakiin waxaa jooga carruurtiisii fara badan baa joogta. Yaa ciisa dadka. Xadiiska waxaa la yihi maradatu shayaadiin baa la xiray, shaydaan oo dhan baa la xiray lama dhihin.
Su-aashaas cunugaa weydiiyey, cunugaa dhalay. Shaydaanka waa la xiraa waa maqluu yidhi. Hooyadina waxaa tirahdaa shaydaankii waa joogaa.
Sax weya.
Waa kuwii yarkii aan nool leeyahay.
Marka maradeedu nabigu waa madaxda kaabayaasha waaweyn.
Waaweynkaa.
Maradatu shayaadiin ba soo arortay. Marka waxa weeyaan taliyayaasha iyo amaanduuliyaasha weeyaan, laakiin kooxda maaragtay shaydaanku saaxiibadiisa ka diraa, ma garanaysaa. Nin beri maqaal qoray baa wuxuu ka hadlay masale aad u qurux badan buu maaragtay. Shaydaanku markuu bishii Ramadaan soo dhalanayay ayuu carruurtiisa la dardaarmay, wuxuu iska sameeyey, laakiin ma garanaysaa, oo la dardaarmo. Wuxuu war waxaa soo dhow waqtigaad xabsiga geli lahay, la xiri lahaye, waxaa idiin sheegaa buu yiri, maaragtay, shaqada si fiican loo qabto.
Tibsi siinaya.
Timisuu siiyey gruubkeerka oo la dagaalamay. Marka wuxuu u kala sheegay sida meesha laga galo iyo meesha magaranaysa ku habboonta iyo marka wuxuu yiri si fiican loo iska shaqeeyo shaqada sugaya.
Shaqa culus la sugaysa.
Marka almuhim, nabigu marka calayhi salatu salaam wuxuu waay u diyaar garo shaydaan suu iskaga celi lahaa iyo nafta. Wax kasta shaydaan kama dambeeya, nafta laftigeeda khatar ah insaanka. Waxyaala badan baa la socda oo xumida ayay jeceshahay, raaxada ayay jeceshahay, waxyaala kale ay jeceshahay. Tobanka dambe waxyaalaha aada muhiimka loo siinayo, waxaa la rajeynaya bisha wixii laga rajeynaya waxyaala waaweyn laylatulqadarka ah oo 1000 bilood ka khayr badan camalkaa sameydaa. Marka leylana waxay ka bilaabataa qoraxda oo dhacda, waxayna ku eg tahay waagoo beriya ayay ku eg tahay, xataa matlic alfajri. Qur-aanka ilahi suu ku sheegay ilaa waagu ka beriyo. Leyla intaasaa la yidhahdaa. Habeenkanaguna 4 saac waa ka yaryahay hadda, ama ma garanaysaa. Waxaa dhan marka waxay isugu soo aruurayaan afartaas saac gudaheeda. Afartaas saaci waa 4 saac oo qaali ah, aad iyo aad thamiin u ah, inuu qofku marka ka faa'iidaysto maarata habeenkaasi yarka ah oo qaaliga maarata tobankaa dambe. Shadda miisarah wa ayqada ahlah. Hadduu nabigu dadaalayo asagu, xataa reerkiisa iyo xaasaskiisa uu kicin jira nabigu calayhi salatu salam, say khayrka uga qayb qaataan. Wa axya alleyla kulla, habeenka dhanna waa noolayn jiray. Habeenkooda waa ka badnaa habeenkanaga, way ka badan yihin, ma garanaysaa. Laakiin habeenka dhan cibaado nabigu. Caaisha waxay leedahay tobanka hore iyo tobanka dhexe cibaado iyo jiif nabigu waa isku dari jiray, laakiin markii tobanka dambe la gaaro waxa weeyaan cibaado go'i jirtay tira. Maarta badanaa waxaa loo sii socdaa moolkii meeshii loo socdaa loogu dhow yahay. Fardaha iyo marka la tartansiinayo, faraska caaqilka ama dadka tartamaba, ninka caaqilka ahi Enerjiga iskama dhameeyo fakta hore, xoogaa waa isbooraystaa enerjigiis, laakiin muxuu tartanka wuxuu bilaabaa marka maarta wareegyada ugu dambeeya ayuu bilaabaa si uu dadka uga dheereeyo. Inta kale ninkan khibrada weyn lahayn fakta hore ma garanaysaa ayuu isdaaliyaa. Markaa la gaaro waqtiyada dambe waxa weya waaba tabarta waa ka dhamaatay. Waa sidoo kale oo dadka cibaadaystaahi waxa weeyaan marka ay tartankoodu bilowdahay waa tobanka markay gasho xooggooda enerjigoodu bilowda. Dadka kalena waqtigan waa waqtigay ka dhamaatoba, lasoo gaaro tobanka kale enerjigu ka dhamaado oo ay haraan, isreeb weya, waa isreebaya. Marka nabigu alayh salatu salaam tobankan buu maarta ayuu aad ugu dadaali jiray alayh salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale uu samayn jiray oo uu aad ugu dadaali waxaa kamid ah ictikaafka. Ictikaafka asalku wuxuu bilaabanayaa qofka tobanka dhan inuu ictikaafo doonayo, laylatulqadrka meesha ku jirto la garan maaye. Wuxuu bilaabayaa 21-ka oo maanta weeyaan hadda aan ujeednaa, qoraxdu intaysan dhicin buu geli jiray ictikaafka, leannu habeenku wuxuu ka bilaaba qoraxda dhacda. Marka qofku soo galo ictikaafka qoraxdu dhicin, saacadaha ugu dambeeya qoraxda, suu habeenka 11aad ictikaafka u helo. 21 baan u lahaa, habeenka 21aad oo hadda caawa kala ah, markaasuu ictikaafka samayn jiray. Xadiis waxaa soo suga jumhuurta ahlucilmiga saasay qabaan, afarta madhabood iyo maaratay jumhuurta ahlucilmiga. Xadiiska Caaisha soo jira oo ay leedahay nabigu salaada subax ka bacdi uu geli jiray meesha ku ictikaafayo. Macnaheedu ma aha inuusan ictikaafku bilaabi jiray, maysan oran Caaisha, ee waa geli jiray bay tiri. Marka waa geli jiray macnaheedu waa maxay? Hadduu masaajidka habeenkii soo galo wuxuu lahay meel yaroo loo dhiso, marka uu dadka maaragtay doonay inuu dadka u sheekeeyaan uusan doonay ama maarata la kulmaan masaajidka dhexdiisa, teendha yar baa lagu dhisi jiray. Teendhada marka salaada subax ka bacdi buu geli jiray weyaan macnaheedu alayhi salatu wasalaam. Markuu dadka dujinaa waa soo bixi jiray, marka kale maarata meeshuu geli jiray. Marka qaarkood tobankaas oo uu jira oo u baahdo xataa nadaafadiisu ilaalinayo, Caaisha madaxu u dhiibi jiray, madaxu maarata darashada uga dhiibi jiray. Markaasay maarata u mayri jirtay madaxa. Wuxuu diidaya intaas ku tago guriga waa ku dhegan yahay, masaajid ku dhegana, darashadaas uu furan nabiga alayhi salatu salaam. Waa meesha baa ku aasan yahay, xabaashiis ku taalo iyo masaajidkiisa, marka meesha ku dhegan bay ahayd. Wa maca hada muusan maarata nabigu u tegi jiray alayhi salatu salam, madaxa u dhiibi jiray. Caaisha waa u shaqay jiray, waa mari jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Intaas waxaa keenay dadaal dadka ictikaafka. Hadda ictikaafaa waxaan ku aragnay waxyaalo fara badan oo ictikaaf ku habboonayn, sheekada iyo xanta iyo nin muctakif oo xan iyo sheeko gal. Macnaha dadku waa group haysta, waa iska dhici karta in hadalku kula baxo iyo hebel wuxuu ahaa iyo hebel waxay ahayd iyo heblaay waxay ku gasho. Wa anta muctakif, ictikaafna waa ku jirtaa. Marka hadalka maarata laysku weheshado oo in laga dhigo fadhi kudir ictikaafka lagu sheekaysto sax ma aha. Masaladaas ma garanaysaa. Qaarkoodna filmay bay ku fiirsadaan masaajidka soo qaataan, lana mobilay balaayo wataan, intay iska ictikaafayaan balaayo kale isku fiirsanayaan. Laftigeedu ictikaafkii la doonayay maaha. Ictikaaf ya isna balaayadan maarata waqtiga cuntay. Marka waxa weeyaan mashiinada iyo xanuunkooda iyo madax xanuunkooda, bal tobanka casho ha laga nasto, ha loo jeesto cibaadada ma garanaysaa iyo khayraadka ha laga faaidaysto. Waa dhammaanaysaa waqtiga, waad arteen si waqtigu ordayo. Ilahay waxaan weydiisanaya tawfiiq waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.